Sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada ugu door karoon warka habeena warbaahinta Hiiraan Weyn. Waxaana ka mid ah injineero iyo culimaaudiin maanta kormeer ku tegay goobaha biyo xireennada laga sameeyey magaalada Beledweyne. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo xirtay wadooyin ka tirsan magaalada Muqdisho mushaar la-aan darteeda. Dowladda Shiinaha oo ballanqaad u sameysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka iyo safiirka Sweden ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Puntland oo digniin ka soo saartay roobab daadad xooggan sababi kara oo ka da'a gobollo ka tirsan maamulkaasi. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan dowladda Jabaan oo yeelatay ra-iisul wasaare cusub.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Warkii oo kooban ayaad dhegaysateen saaxiibayaal. Waa 16-ka bisha 9aad ee Sebteembar sanada 2020-ka, waa habeennimo Arbaca ay sii baxayso, khamiisna ay soo gelayso. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan oo idila socodsiiyo anigoo ah Cumar Muxudiin Cumar. Aynu ku bilownay sidaad warkaba ku maqlayseen, injineero iyo culimaauddiin ayaa maanta kormeer waxa ay ku tageen goobaha biyo-xireenada laga sameeyey ee magaalada Beledweyne, islamarkaana weli uu ku socdo. Waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warbixinta inooga diyaariyey.
Xubno isugu jira culamaawadiin, injineero ka yimid magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyn ayaa maanta waxay kormeereen goobihii laga sameeyey biyo xireenada. Xubnaha ka yimid magaalada Muqdisho ayaana ku ammaanay dadaalka ay sameeyeen guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyn si loogu baaqsado fatahaada webiga Shabeelle uu ka geysto magaalada Beledweyne. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a culamaawadiinkii iyo injineeradii ka yimid magaalada Muqdisho, waxaana ay ammaan iyo bogaadin u jeediyeen guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyn.
Maanta waxaan joognaa oon soo gaarnay, aniga weheliyaan rag kaloo injineero ah, waxaan soo gaarnay magaalada Beledweyn, gaar ahaan buurkii Helikeliyo ay ka sameeyeen guddigii iyo muxuu ahaaye injineer Cabdirashiid, si aan u aragno bal hooshii ay qabteen baaxaddeeda iyo xaddiga ay la eg tahay. Runtii waxaan u nimid oo aan aragnay shaqo aad u qiimo badan. Magaaladii noola kaga sheekeynaya markii Xamar aan joognay inay biyo soo galeenna, waxaan u tagnay magaaladii oo qallalan.
Aan markaan u nimiday aan aragnay xataa midabkooda isbedelay, say qoraxda iyo qabowga ugu dhacay midabkooda xataa isbedel aan aragnay. Waxaan ugu kaalmaynaynaa dadkaas inaan Ilaahay u barino oo aan maaragtay aan u duceyno.
Halkaa ay 3 usbuuc ka badan ay istaagan yihiin halkaa biyahaasoo ama beera ha noqoto ama degaan ha noqoto, waxyeello tiro badan gaarsiin jiray. Carrada la dhigaya ha noqoto, carrada lagu celiyey xitaa waa carro lasoo baaray oo biyo qabsigeeda muxuu ahaay lasoo analyse gareeyey oo lasoo ogaaday.
Injineer Cabdirashiid oo ah injineerka wada dhismaha biyo xireenka laga sameynayo magaalada iyo mid ka mid a guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyn ayaa ka hadlay dhismaha biyo xireenada laga sameynayo magaalada, maadaama sanadkan Beledweyn ay ka baaqsatay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geysan jiray magaalada Beledweyne.
Waxaan kormeer ku nimidna Hilikeliyo, meesha aan shaqadan ka qabanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, biyaha waxay hoos hadday u degeen ilaa iyo 600 oo milimitir. Hoos u dhac weynna waa laga dareemayaa. Marka waa iskaga dambeeya, waa iska Hiligeliyo oo aan ka dhisnay buurka weynaa. Waxaa ka cad in biyaha ay hoos u degeen. Marka gebi ahaanba buurka waa yasiran yahay, alxamdulilah, Ilah waa noo fududeeyey. Wax hadda caqabad ah oo hortaaganna ma jiraan.
Waa soo kormeernay ilaa iyo webiga, ilaa iyo meesha uu kasoo bilowday 2da kilomitir.
Bal inay maarata aan kusoo dhaweyno buurkii aan ka dhisnay Helikeliyo, oo sanadan la dhihi karo aad ayaa loogu guuleystay barnaamijkiisa. 100% biyihii ka imaan jiray dhinaca Etoobiya wuu qabtay, alxamdulilah, wax ka fakaday ma jiraan. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala uga mahadinaynaa iyo intii ka qayb qaadatay oo ugu horeysa dadkii ku tabarucay dhaqaalaha halkan lagu qabtay. Sida aan ognahay, dhaqaalaha shaqadan lagu qabtay maysan dhiibin reer Hiiraan, waxaa dhiibay dad walaalaha, ugu horeeya walaalaha Somaliland iyo walaalaha Jabuuti iyo dowladda federaalka.
Warbixintii waryahayga Cabdiwaaxid Maxamed Adana. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa maanta waxay xirteen qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, waxaana ay ka cabanayeen mushaar la'aan darteeda. Waryahayga Shariif Cabdi Maxamed ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkana.
Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa NISA, ayaa maanta xirtay inta u dhexaysa Daljirka Dahsoon iyo isgoyska Jubba, waxaana wadooyinkani ay muhiim u yihiin isku socodka dadweynaha. Qaar ka mid a ciidanka gadoodsan ee wadada xirtay ayaa sheegay in muddo aysan arkin xuquuqdoodii. Waxay warbaahinta u sheegeen ciidanku in muddo 3 bilood ah aysan wax mushaar ah qaadanin, waxayna sheegeen in mushaaraadkoodu ku maqan yahay hay'adda nabad sugidda, iyagoo sheegay inay tababar horey usoo qaateen laguna soo daray ciidanka nabad sugidda qaranka. Bishii lixaad aynu soo dhaafna ayay sheegeen in la geeyey garoonka diyaaradaha Daynile, wixii intaasi ka dambeeyey aanan la siinin wax mushaar ah. Sidoo kalena waxay sheegeen tiro dhowr jeer ah inay la hadleen mas-uuliyiinta ka sarreysa, hase yeeshee hadalkooda aysan jirin cid meel ka soo qaada.
Annaga waxaan ka tirsannahay oo nagula soo daray hay-adda nabad sugidda, waxaana la geeyey eelaboorka Dayniile 1dii bishii shanaadaana la geeyey, 1dii bishii lixaad ana la geeyey, haddeerna bishii sagaalaada lagu jiraa. Ilaa iyo haddeer dowladda wax xaquuqa ma aan ka hayno. Dowladdu koorsayna gelisay, koorsada waa ka soo baxnay, dariis iyo qoryo noo dhiibeen. Yaah, intaas waxaa noogu soo xigtay kadib markaan 3 bilood soo dhammaysanay oo shaqadayna ka soo baxnay, wax xaquuqa laydinama haye, meesha ku kala taga ina la yidhaha. Intaasoo noo soo baxday. Waxaan ka cabanaynaa xaquuq la'aantaas iyo mushimaadaas meeshaas ka dhacday. Annaga intaasaan ka cabanaynaa. Kulley saraakiishii ciidanka soo qortay oo koorsada ka soo bixisay oo ciidanka meesha geysay, eelaboorka Dayniile geysay, waa saraakiishaas. Aniga hebel ma dhahayo, laakiin waa saraakiishii ciidanka koorsada gelisay, ka soo saartay, eelaboorka Dayniile dejisay. Dabadeedna anigoo dariis iyo hubaysan oo dariis iyo qoryo wadana, waxba idiinma hayne, meeshaad aad ka baxaysiin magaalada geeska gala. Haddee magaaladana xaaladeeda waa lala socdaa.
Meesha aad joogno waa meel laga warqabo oo la geeyey oo dad madaxa geeyeen. Waa meel duur ah oo eelaboorka Dayniile ah. Waxaan ku joognay in meesha lana geystay oo xaquuq iyo aan ku sugno. Dowladdan waxay naga rabtay shaqo iyo waajibaad, waajibaadkii qarannimo iyo waajibaadkii ciidannimo markaan soo gudanina, waxaa nagula xujeeyey in nala dhaho maanta meel niila haayo ama meesha aad ka tirsantihiin ma jirto, waa ninkii joogayana ha joogo, ninkii iska tagayana ha tago. Taas waxay nagu noqotay wax aanan anaga qaadan karin, ilaa meesha waxay ahayd meel duura oo furun ah, xaafadeena kuma yaaliin. Waxaan kasoo tagnay dad, waxaan kasoo tagnay ehel, waxaa leenahay dad. Nin walba wuxuu magaaladan ku joogo waa la yaqaanaa, jira lagaa rabaa, carruuraa wax ka rabaan. Ma ahayn marka in macnaha markii annaga shaqada waajibaadkeena aan gudanay nala dhaho dowladda meel idin meesha lugta fura. Waan naqaanaa mushaaraadka ciidanka waqtiga lasoo tuuro. Waxaa hay'adda nabad sugidda waxaa ka mid tahay afarta ciidan. Waxaan ka tirsannahay hay'adda nabad sugidda. Saacaddan inaan dhahdo meel niilama hayne, taas waxaa u arkaa qalad. Madaxdii meesha na geysay iyo madaxdii meesha nagu ogeed iyo dadkii meesha nagu ogaay iyo dadkii meesha aan u joognay iyo shaqadii meesha nagula diray aan soo gudanay, maanta inaan la wax kama jiraan waa iska lugee, cidaan ka helayna ma jirto. Dowladdana waxaan u sheegaynaa aniga in qalad nagala galay, qaladkanna ma noola saaro.
Qaar ka tirsan ciidamada gadoodka sameeyey ayay ahaayeen. Waxay u dambeeyeen warbixintii waryahayga Shariif Cabdi Maxamed. Dowladda dalka Shiinaha ayaa markaasi Soomaaliya u sameysay ballanqaadyo, waxaana ay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo gaarsiin doonto deeqo kala duwan ay ugu tala gashay in Soomaaliya ay ku caawiso. Shiinaha ayaa waxa ay shaacisay in deeqdani ay ka kooban tahay dhowr qaybood, waxaana ka mid ah booyadaha biyaha iyo agabyo kale oo ay sheegeen inay Soomaaliya ka caawinayaan. Sidoo kale waxaa dowladda Shiinuhu ay ballan qaaday in Soomaaliya ay ugu deeqi doonto labiska ciidamada oo dhammaystiran, waxaana ciidanka qaybahooda kala duwan ay sheegtay inay soo gaarsiin doonto dareeska ciidamada ee mid waliba uu leeyahay. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha dalka ayaa maanta waxa uu kulan magaalada Muqdisho kula yeeshay Safiirka dowladda Sweden ee u fadhiya Soomaaliya. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkan.
Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Sweden u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab, iyo sii wadida taageerada dowladda Sweden ay qaybta uga qaadatay dib u dhiska Soomaaliya. Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dowladda Sweden uga mahad celiyey taageerada Soomaaliya, isagoona bogaadiyey howlaha shaqo ee safiirka. Sweden waxa ay ka mid tahay dowladaha saaxiibka dhowla ah Soomaaliya oo waqtigeeda dheer qaybta ka ahaa dadaalada lagu horumarinayo dowladda federaalka Soomaaliya.
Mahadsanid Maxamed Ibraahim Axmed. Maamulka Puntland ayaa digniino ka soo saaray roobab daadan xooggan sababi kara oo ka da'a qeybo ka tirsan dowlad goboleedkaasi. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkana.
Wasaaradda Arrimaha Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowlad Goboleedka Puntland ayaa soo saartay digniino cusub oo ku socda dadka degan deegaanada gobolada Bari iyo Sanaag, waxaana lagu wargeliyay inay roobab ka di'i karaan halkaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda deegaanka ayaa lagu sheegay in deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolada Bari iyo Sanaag, laga cabsi qabo inay ka da'aan roobab sababi kara daadad xooggan, isla markaana daadadku kusoo rogman karaan deegaanadaasi. Dadka degan deegaanada oo dhulkooda hooseeya ayaa maamulka Puntland wasaaradda arrimaha deegaanka waxa ay ugu baaqday inay ka digtoonaadaan islamarkaana ay tagaan goobaha loogaga badbaadi karo inay daadadku kusoo rogmadaan. Digniintan kasoo baxday maamulka Puntland ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay roobab xooggan oo dabaylo wata ay ka da'een gobolka Karkaar ee dhinaca maamulka Puntland. Sanadii aynu kasoo tallaabnay ay ahayd markii gobolka Karkaar ee ka tirsan maamulka Puntland lagu waayay hanti fara badan iyo sidoo kale dad ku naf waayay.
Hadba u mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu ku eedeeyey inuu dalka wakhti ka lumiyey siduu hadalka u dhigaya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale inoo faahfaahinaya warbixinta warkana.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku eedeeyey in waqti badan uu dayacay, kaasi oo wax badan looga qaban karay madax marxaladda hadda uu dalka marayo. Waxa uu sheegay Cumar Cabdirashiid in loo baahnaa 2 sano ka hor in go'aan laga gaaro waxyaabaha hadda la isku hayo ee la xiriira siyaasadda dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ayuu sheegay in ay haysteen fursad aad u weyn oo ay waxyaabo badan ku xallin kareen, balse waxa uu ku eedeeyey labada mas-uul in aysan ka faa'iidaysan fursaddii tirada badneed ee soo martay. Waxyaabaha la isku hayo ee madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada ayuu sheegay in lay ku koobanahayd in waqti hore xal laga gaaro, waxaana uu ku tilmaamay wadahadal waqtigii loo baahnaa aan la qaban oo dib u dhacay. Madaxweyne Farmaajo ayuu ku eedeeyey in uu isticmaalo awood uuna wax weliba keligiis isku koobay, waxaana uu ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo magacaabo ra-iisul wasaare. Hadalkii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ayaa imaanaya iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka socdo shir u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada, waxaana uu weli dalku uu yahay mid aan ra-iisul wasaare lahayn.
Halkaad warkaasi dhegeystayaal ka dhegeysanaysaan warbaahintiina weyn ee magaalada Beledweyne, FM 90-ka megahertz. Akhbaraadka dibadda, qodobka ugu door karoon ee habeenimadan haddii aynu eegno, aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Jabaan ayaa maanta oo Arbacaah u doortay Yoshihide Suga inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Jabaan. Ninkan ayaana ka mid ah wasiiradii markaasi la soo shaqeeyey 8-dii sane ee dalka uu xukumayay ra-iisul wasaarihii xilkaasi ka degay ee Shinzo Abe. Mr Suga, 71 sano jir ah, ayaa markaasi aab u ahaa gacantiisa midig, wuxuuna hormuud u ahaa fulinta barnaamijka xukuumadda oo ay ka mid tahay istiraatiijiyadda dhaqaalaha ee dalkaasi.
Ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraah ee dalkaasi Jabaan, Shinzo Abe, ayaa isku casilay sababo la xiriira caafimaadkiisa. Wazuga waxa uu markaasi ahaa xogeyihii golaha wasiirada ee dowladda dalka Jabaan ee Shinzo Abe. Warkii habeenimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyne magaalada Beledweyne, saaxiibayaal, intaas ayuu ku ogyahay. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Waa maxay dowladda hoose?
Dowladda hoose.